Isugu nimid halkeeto. Waxbarashaduna waa iftiinka bulshada weeye, waana wax soo taagnaa ilaa nabigeena sala Allahu calayh wasalam, oo jiilba jiil uu ka sii dhexlayay iftiinka waxbarashada. Idinkuna barbaarayaasha inta dambe noqonaysaan, insha Allah dunyado, gaar ahaan Jaamacadda Qudus oo maanta soo bandhigtay ardo aad iyo aad u sharaf badan oo u qiimo badan. Ardayga aqliga leh han inuu ku darsado yaananu ku baraarujinaynaa. Hanka iyo aqliga ee cilmigu way iswadaan. Ardaygu maanta hadduu yidhaahdo intanay kaaga eg tahay, hankiisii buu yareeyey, laakiin hadduu yidhaahdo aqoontu waa bilow, meel buu gaarayaa. Marka inaynaan ku koobanin halkan inta maanta magaranaysaayay bilicda quruxda badan ee sharafta badan soo dhigteen ee aad sii wadaan waxbarashada yaan anagu inagu baraarujinaynaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa jacala lirajuli min qalbayn." Qof laba qalbi uma waryeelin buu Ilaah yidhi, hal qalbi baan sameeyey. Qalbigaana inuu xoogga ku saaro awooddiisa xagga sharafta naftiisa iyo xagga nuurka cilmiga iftiinka, taasuu horumar ku gaari karaa. Nabigeena markuu Ilaahay uu tusaale siinayeyna wuxuu yidhi: Nebi Maxamed, waxaad tidhahdaa: "Waqul rabbi sidnii cilmaa." Waxaad tidhahdaa: "Rabbi uu ii siyaadi cilmi." Wax kale lama dhihin, maal lama dhihin, caafimaad lama dhihin, awlaad lama dhihin. Waxaa la yidhi: Ilaah ii siyaadi cilmi. Cilmiguna waa iftiinka naftaada iyo bulshada intaba. Barbaaryaha, say gabadhii hore iyo maamadii hadda uga hadlayeen, waa barbaaryaha bulshada. Naftaadana kor haddaad bulsho u istaagtay inaad barbaarisid, dee naftaadii meel baad dhigtay. Markaa xaqiiqatan qof wax yaqaana unbaa maamul noqon karaa, qof wax yaqaana unbaa bulsho hogaamin karaa, qof wax yaqaana unbaa wax dhigi karaa, waxna qaban karaa. Inagu waa ognahay Soomaaliya haddaynu nahay, madaxweynayaashana soo maray ugu fara badan macallimiin bay soo waraayeen. Mabaantayba madaxweynayaashana soo warmar maxay ahayn? Dhammaantood inta badan madaxweynayaal macallimiin bay soo warmareen dhammaantood. Marka macallinku waa bilowga magaranaysaay bulshada, barbaaryaha bulshada weeye. Marka gaar ahaan Qudus anuu waa ka mid baanahay oo ka tirsanahay, waan iigu horreeyey. Marka insha Allah bilaado waxaan rajaynayaa Jaamacadda Qudus inay noqoto jaranjar guriga dabaqa jaranjar baa la fuulaa, inay noqoto Jaamacadda Qudus ardada ka baxda ee iftiinkan iyo nuurkan ama sharaftaale maanta kuwii bulshada iyagu jaranjarta laga daba fuuli lahaa inay noqdaan, ayna iyagu xagga dambe noqonine iyo kuwa xagga hore ay noqdaan. Jaamacadda Qudus ardadeeda taas inay noqdaan baan ku rajaweynahay uguna ducaynaynaa insha Allah hadduu yidhaahdo, oo meesha ay ka shaqeeyaan lasoo raadiyo, la yidhaahdo arda Qudus ka baxday ayaa halkaas joogto, si fiican barnaamijka u qabata. Maamulka iyo macallimiinta sharafta badan ee bilicda soo gaarsiiyeyna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, uguna faraxsannahay. Ha jirtaan leenahay Qudus mar labaad iyo mar saddexaad, sii wada iftiinkiina.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.